Dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan ayaa saameyn weyn ku yeeshay awoodda militari ee Washington, iyadoo warbixin cusub oo uu daawacay wargeyska The Washington Post ay muujinayso in ciidamada Mareykanka inay lumiyeen ugu yaraan 45 diyuuradood oo aan duuliyo lahayn oo nooca MQ-9 Reaper ah, taasi oo ka dhigaysa qiyaastii 25% tirada diyaaradaha noocaani ah ee Mareykanka uu haysto. Khasaaraha diyaaradahaasi ayaa noqonaya mid ka mid ah calaamadaha ugu waaweyn ee muujinaya sida dagaalka Iiraan uu saameyn ugu yeeshay hubka iyo agabka casriga ah ee dowladda Mareykanka. 45 Reaper ah oo dagaalka lagu waayay. Sida ay qortay The Washington Post, saddex saraakiil Mareykan ah oo xog ogaal u ah xaaladda ayaa sheegay in ugu yaraan 45 MQ-9 Reaper ah lagu waayay dagaalka Iiraan. Reaper-ka ayaa ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ugu muhiimsan ciidamada Mareykanka, waxaana loo adeegsadaa howlgallada sirdoonka, kormeerka, dabagalka iyo weerarada bartilmaameedyada. Waxaana qiimaha halkii diyuuradoodba lagu qiyaasaa inta u dhexaysa 30 milyan ilaa 50 milyan, iyadoo ay ku xiran yihiin qalabka dareemayaasha, nidaamyada isgaarsiinta iyo hubka ay sido. Haddii 45 ka mid ah diyaaradahaasiba lagu xisaabiyo qiimahaasi, khasaaraha nidaamka Reaper-ka oo keliya waxa uu gaari karaa in ka badan 1.3 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Tani ma ahan oo keliya khasaare dhaqaale, balse waxa ay sidoo kaleetaba ay ka dhigan tahay hoos u dhac ku yimid awoodda Mareykanka ee kormeerka iyo weerarada fogfog. Maxaa Reaper-ka ka dhigay bartilmaameed fudud? MQ-9 Reaper waxaa loo arkaa diyaarad casri ah oo awood weyn leh, laakiin dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe waxa uu soo bandhigay dhibaatada ka dhalan karta marka diyaaradaha noocaaniba ah loo isticmaalo goob ay ka jiraan weeraro daroon iyo gantaalo badan. Washington waxa ay sheegtay in Reaper-ku uu yahay diyaarad si xawaaro hooseba u duusha, mararka qaarna joog hooseba ku shaqaysa. Arrintani ayaa ka dhigaysa mid u nugul nidaamyada difaaca cirka iyo hubka ay adeegsadaan Iiraan iyo kooxaha ay taageerto ee gobolka. Diyaaraddu waxay awood u leedahay muddo dheer hawada inay ku jirto, taasi oo ka dhigaysa qalab muhiim u ah kormeerka iyo xog ururinta. Ha yeeshee, mararka ay ku shaqaynayso meelo ay ka jiraan nidaamyo difaac iyo hub casri ah, faa'iidadaasi waxaa barbar socda khatar weyn. Dhammaan Reaper-yadu lama soo ridin. Mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee warbixinta ayaa ah in 45 Reaper dhammaantoodaba aysan ahayn kuwa la soo riday. Sarkaal sare oo ka tirsan Mareykanka ayaa sheegay in qaar ka mid ah diyaaradahaasiba ay ku burbureen kadib markii ay cilid ay ku timid ama ay go'day xiriirka isgaarsiinta ee u dhexeeyay howlwadeennada iyo diyaaradda. Tani waxa ay muujinaysaa in khasaaraha diyaaradda aan duuliyaha lahayn uusan dhammaantiiba ka dhalan weerar toos ah oo lagu qaaday. Si kastaba, tirada guud ee diyaaradaha la waayay ayaa muujinaysa culayska weyn ee dagaalka uu saaran yahay nidaamka Reaper-ka. Hormuz oo noqday goobta ugu khatarta badan. MQ-9 Reaper-yadu ayaa si gaar ah loogu isticmaalaa agagaarka marinka Hormuz, oo ah marin biyood aad muhiim ugu ah ganacsiga caalamka iyo dhoofinta shidaalka. Hormuz ayaa noqotay mid ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee dagaalku uu ka socdo, iyadoo Iiraan iyo Mareykankuba ay isku hayaan awoodda iyo amniga marinbiyoodkani muhiimka ah ee Hormuz. Reaper-yadu ayaa halkaasiba ka fulin jiray howlgallo ay ka mid yihiin dabagalka dhaqdhaqaaqa ciidamada ilaalada kacaanka, ilaalinta maraakiibta iyo raadinta bartilmaameedyo sax ah. Laakiin isticmaalka joogtada ah ee diyaaradahaasiba ayaa sidoo kaleetaba kordhiyey fursadaha ay ciidanka Iiraan iyo kooxaha ay taageertaba ay ugu heli karaan inay bartilmaameed ka dhigtaan xaawana ka dhigaan. Yemen iyo Ciraaq oo iyaguna khatar noqday. Khatarta Reaper-yadu kuma koobna ciidamada Iiraan. The Washington Post waxa ay xustay in ciidamada Mareykanka inay sidoo kaleetaba ay wajahayaan kooxo hubeysane oo gobolka ah oo ka howlgala, gaar ahaan kuwa xiriir la leh Iiraan ee ku sugan Yemen iyo Ciraaq. Kooxahani ayaa muddooyinkii dambeba horumariyay adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hub kaleetaba oo lagu weeraro saldhigyada iyo hantida Mareykanka. Sidaas darteeda, diyaaradda Reaper-ka oo muddo dheer ahayd aalad Maraykani ah oo hawada looga talin jiray ayaa hadda la kulmaysa xaalad ka duwan dagaaladii hore. Khasaaruhu kuma eka Reaper-yadu. Dhibaatada soo gaarta MQ-9 Reaper-ka waxa ay ka dhigan tahay khasaaro ballaaran oo dagaalka Iiraan uu ku keenay hubka iyo rasaasta Mareykanka. The Washington Post ayaa sidoo kale taba sheegtay in bilihii ugu horeeyay ee dagaalka Mareykanka inuu adeegsaday In ka badan 850 gantaal oo Tomahawk ah iyo in ka badan 1000 oo gantaal oo Patriot iyo THAAD ah. Patriot iyo THAAD-ka waa laba ka mid ah nidaamyada ugu muhiimsan ee difaaca cirka ee Maraykanka, gaar ahaan marka lala tacaalayo gantaalada balaastikada ah iyo weerarada Iiraan. Isticmaalka tirada intaasi la eg ayaa cadaadis ku keenaya keedadka hubka ee Maraykanka. Warbixin hore ay daawacday wargeyska The Washington Post oo ku salaysan xog iyo sawiro dayax gacmeed ah ayaa iyaduna muujinaysa in weerarada Iiraan inay waxyeeleeyeen ama ay burburiyeen ugu yaraan 228 dhisme ama qalab militari ah oo ku yaala saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaa ka mid ah hangaro, dhismayaal ay ciidamada degnaayeen, xarumo shidaal, diyaarado, raadaaro isgaarsiin iyo qalab difaaca cirka ah. Sidee ayay Iiraan u gaadhay saldhigyada Maraykanka ee gobolka? Mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee khubaradu ay tilmaamayaan ayaa ah in Iiraan ay awood u yeelatay inay si sax ah ugu hesho bartilmaameedyada Maraykanka. Warbixinta The Washington Post ee ku salaysan sawirada dayax-gacmeedka ayaa muujinaysa in weeraradu aysan ku koobnayn meelaha bannaan, balse ay ku haleeleen goobo gaar ah oo muhiim ah oo howlgallada Maraykanka ah. Khubarada falanqeeya sawirada ayaa sheegaya in weerarada qaarkoodaba inay ahaayeen kuwo si gaar ah loo adeegsaday, taasi oo muujinaysa in Iiraan ay haysatay xog ku filan oo ku saabsan goobaha iyo qalabka militariga ee Maraykanka ee saldhigyada Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kaleetaba la sheegay in Ruushka inuu Iiraan uu la wadaagay xog la xiriirta bartilmaameedyada Maraykanka, awoodda Tehraan ee lagu raadinayo saldhigyada iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Reaper-ka iyo cashirka dagaalka cusub. Khasaaraha gaarka ah ee MQ-9 Reaper-ka waxa uu soo bandhigayaa su'aalo muhiim ah. Ma sii shaqayn karaa dagaalka casriga ah nidaam ku tiirsan diyaarado qaali ah oo tiro yar? Muddo dheer, Maraykanku waxa uu ku tiirsanaa diyaaradaha casriga ah, gantaalada saxda ah iyo nidaamyada difaaca ee qaaliga ah. Laakiin dagaalka Ukraine iyo kan Bariga Dhexe ka socda ayaa muujinaya in diyaarado aan duuliya lahayn oo jaban, tiro badan iyo gantaalo badan ayaa awood ay u leeyihiin inay cadaadis weyn saaraan ciidamo leh hubka ugu qaalisan ee dunida. The Washington Post waxay hore u qortay in dagaalka Iiraan inuu muujinayo isbeddelka ku yimid dhaqaalaha dagaalka, iyadoo hubka aan duuliyaha lahayn ee qiimihiisuba hooseeya inuu caqabad uu ku noqon karo nidaamyadii hore ee ku tiirsanaa hub aad qaali u ah. Khasaaraha Reaper-ku waxa uu kusoo beegmayaa xili nidaamyada difaaca Maraykanka iyaguna ay wajahayaan cadaadis aad u xoogan. Warbixin kaleeto ay The Washington Post ay soo bandhigtay dhammaadkii Julaay ayaa sheegaya in dagaaladu Iiraan ay sii yareynayaan keedadka gantaalada difaaca ee Patriot iyo THAAD-ka. Khubarada CSIS ayaa waxa ay ka digayaan in haddii keedadka nidaamyadaasiba uu sii yaraado, in ciidamada Maraykanka iyo xulafadoodaba inay ku qasbanaan karaan inay si taxadar badan ay u doortaan bartilmaameedyadu ay gantaalada difaaca ay ku isticmaalaan. Taasina waxa ay dhalin kartaa xaalad adag haddii gantaal ama daroon soo socdana loo arko inuusan waxyeelo weyn geysan doonin. Ciidamada waxaa laga yaabaa inay go'aansadaan in lagu khasaarin gantaal qaali ah. Laakiin haddii qiimeyntaasiba ay qalad noqoto, bartilmaameedyo muhiim ah ayaa lala heli karaa. Saldhigyada Maraykanka oo noqday meelaha u nugul gantaalada Iiraan. Weerarada Iiraan ayaa sidoo kaleetaba muujiyey in khatartu aysan ku koobnayn diyaaradaha hawada ku jira. Saldhigyada Maraykanka ee Kuwait, Baxrayn, Qatar, Jordan, Sacuudiga iyo meelo kale ayaa noqday bartilmaameedyo joogto ah. The Washington Post waxa ay hore u diiwaan gelisay waxyeelo ka dhacay saldhigyo badan, iyadoo qaar ka mid ah xarumaha ay ku jiraan qalab raadaar ah, difaaca cirka, isgaarsiinta iyo hangaro la dhigo diyaaradaha. Xitaa xarumaha loo arkay inay yihiin saldhigyo ammaan ah ayaa noqday kuwo nugul markii Iiraan ay heshay awood ay si joogto ah ay ugu weerari karto gantaalo iyo daroono. Ciidamada Maraykanka oo beddelaya xeeladahooda dagaalka ayaa ku qasbaya ciidamada Maraykanka inay dib ay uga fikiraan si loo ilaaliyo saldhigyada iyo qalabka qaaliga ah. Tusaale ahaan, weerarada lagu qaaday saldhigyada ayaa sababay in ciidamada qaarkoodaba laga raro goobaha aadka u nugul. Warbixin kale oo ay daawacday wargeyska The Washington Post ayaa muujinaysa in weerar daroon ah oo ka dhacay Port Shuaiba ee Kuwait oo uu dilay lix askari oo Maraykan ah. Askarta halkaasi joogtay waxay sheegeen in saldhigyada uu lahaa daldaloolo dhinaca difaaca ah, islamarkaasina codsiyo ku saabsan nidaamyada difaaca daroonka ah aanu fulin.
Dhacdadaasi waxa ay dhalisay su'aalo ku saabsan diyaargarowga ciidamada Maraykanka iyo sida loo qiimeeyey khataraha Iiraan. Qarashaadka dhaqaalaha oo sii kordhaya, khasaaraha reebaryadu ayaa sidoo kaleetaba kusoo biiraya khasaaraha waaweyn ee dagaalka. Marka loo eego qiimaha diyaaradaha waaweyn, khasaaraha reebaryada oo keliya waxa uu ka badan yahay 1.3 bilyan, laakiin khasaaraha dhabta ahi waxa uu ka weyn yahay tiradaasi, sababtoo ah waxaa jira khasaare kale: dib u dhiska iyo beddelka diyaaradaha, gantaalada difaaca cirka, Tomahawk-yada la adeegsaday, shidaalka iyo howlgallada ciidamada, dayactirka saldhigyada iyo qarashaadka lagu xoojinayo ciidamada ku sugan gobolka Bariga Dhexe. The Washington Post ayaa sidoo kaleetaba soo warisay Pentagonka in Kongareskaba uu ka codsaday tobanaan bilyan oo doolarka Maraykanka ah si loogu daboolo qarashaadka dagaalka looguna buuxiyo kaydadka hubka. Tani maxay ka dhigan tahay mustaqbalka dagaalka? Khasaaraha reebaryadu waxa uu noqon karaa cashir weyn oo ku saabsan dagaalka mustaqbalka. Maraykanku weli waxa uu haystaa awood ciidan oo aad u weyn, diyaarado dagaal oo casri ah, maraakiib, gantaalo iyo nidaamyo difaac oo heer sare ah. Laakiin dagaalka Iiraan waxa uu muujinayaa in xitaa awoodda ciidanka ugu xoogga badan adduunka in ay dhibaato ay kala kulmi karto hub tiro badan oo qiimihiisuna hooseeyo. Dhibaatada ugu weyn waxa ay noqon kartaa qiimaha isweydaarsiga. Haddii Maraykanku uu isticmaalo gantaal difaac oo balaayiin dollar ah si uu u burburiyo daroon aad u jaban gantaalo badan, dagaal daba dheeraadana waxa uu cadaadis dhaqaale iyo mid istaraatiijib ah uu saari karaa dhinaca iyo Washington iyo nidaamka madaxweyne Donald Trump. Ugu dambeyntii, warbixinta The Washington Post waxa ay muujinaysaa in dagaalka Iiraan uu noqday tijaabo adag oo wajahaya awoodda militari ee Maraykanka. Lumitaanka ugu yaraan 45 MQ-9 Reaper ah, oo u dhiganta qiyaastii rubuc ka mid ah diyaaradaha noocaani ah, waxa uu muujinayaa heerka culayska ay ciidamada Maraykanka kala kulmaan howlgallada gobolka Bariga Dhexe. Waxaa intaasi dheer khasaaraha gaaray saldhigyada, raadaarada, qalabka difaaca cirka, diyaaradaha kale iyo kaydadka gantaalada. Cashirka ugu weyn ee ah in dagaalka casriga ahi uusan mar dambaba uusan ku koobnaan doonin cidda haysata diyaaradaha ama gantaalada ugu qaalisan. Waxaa sidoo kaleetaba kordhaya muhiimadda tirada, xogta sirdoonka, awoodda wax soo saarka, difaaca darooniska iyo awood lagu beddeli karo hub lumay. Haddii dagaalka Iiraan uu sii daba dheeraado, su-aasha ugu weyn ee Washington hortaalo waxa ay noqon kartaa ma ahan oo keliya sida loo weeraro Iiraan, balse sida loo ilaalin karo kaydadka hubka iyo diyaaradaha casriga ah ee Maraykanku, iyadoo weli la ilaalinayo awoodda dalka uu leeyahay dagaalka kale ee mustaqbalka ee dhici karaa.